Ceerigaabo nabadi kama dhacayso. Siciid Cabdullaahi Deni nabad uu wada kama dhacayso. System Puntland nabad uu wada kama dhacayso. Nabaddu dadka deegaanka wada degan bay ka go'daa. Nimankaas systemkaas Somaliland ee isindhatiraya ee aaminsan iyagu siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni uu maamulka Waqooyi Bari kula dagaalayo, idinkuna garab ku siiya, oo aan u aragnay inay isku duruuf iyo isku dan yihiin oo labadooduba ay dhibanayaal u yihiin maamulka Waqooyi Bari, waxaan u caddaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabkii Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la yaab ku noqotay inuu madaxweynahooda hurdo hadda ka toosayo. War madaxweyne Ceergaab waxaaba soo galay madaxweynihii Somaliland, diyaarad wata limid. Aaway baabuurtii casriga aad ku dagaalamaysay? Aaw mahawada xitaa xirtaan may? Ugaaskii Warsangeli, ugaaskii guud ee Warsangeli ayaa nabad maracad kala degay Ceergaabo. Madax mala socotaa? Waaba hurdaysan yahay Firdhiiba. Go'aanada shacabka waxaad dhegeysan doontaa codad kulkulul ay shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya fariin toos u dirayaan. Waxay taagayaan: annaga Siciid Cabdulaahi tani kama talinayo magaaladeena, maamulkeena annagaa ka talinayno. Haddaba heshiiska Somaliland iyo Puntland oo ka socdo Ceergaabo, ummadana ujeedo oo diyaaradda cere kala degayo oo ugaas ka tegay, weli dhaqdhaqaaq Firdhiyo ma sameyn. Firdhiyo 2 sano kaamil Warsangeli aan Warsangeli kacay ku hayaan, Firdhiyow ma kicin. Hadda maamulka hadii caleemasaarka Xasan Maxamed lagu sugayo, Firdhiyo jawaab kama bixin. Ciidamadu waa iska taagtaageen, amar madaxweyne sugaya male. Maamulkana waxay taagan yihiin kama shaqeynayo heshiiska Somaliland iyo Puntland ee hagadaamada Puntland iyo Soomaaliya Waqooyi Bari u heshiiyeen. Laakiin Firdhiya jawaab laga laaya. Bal si fiican u dhegeyso shacabkii oo caraysan.
Aan u aragnay inay isku duruuf iyo isku dan yihiin oo labadooduba ay dhibanayaal u yihiin maamulka Waqooyi Bari. Waxaan u caddaynaynaa nabadda Ceerigaabo maamulka Waqooyi Bari iyo bulshadiisa uu matalay ka go'daa, kama go'do Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul iyo system Puntland kama go'do. Cid walba oo ku degdegta meeshaana waxaanu leenahay, dee haddii aad waxaa geedka fudayd lagu koro, fudayd baa orod baa looga soo degaa. Haddii cid walba oo meeshaa tagta oo ku lugo'da oo maxasteeda iyo ilmaheeda geysataa, dib bay uga soo qaadanaysaa labada dhinacba. Waxaanu leenahay cidowna meesha ha tegin. Meeshaas colaad, deegaan colaadeed weeye, deegaan aan lagu heshiin weye, deegaan ciidamo isku hor fadhiyaan weye. Dee ninkii maatadiisii ilmihiisa geynaya laba ciidan dhexdood.
Oo nabadooda iyo magaranaysa masiirkooda ka hadlo. Niyo anagu haddii aan Warsangeli nahay, intaan Ceergaabo tagno oo Isaaq oo dhan magaranaysa aan raano nabad baan idinla qaadanayna, naarota taas wax macquul oo dhici karta maaha. Waayo Ceerigaabo Dhulbahanto oo kaga maqan colaad, anagu nabad aan ka keenanaa ma jirto. Nabad waxay ku iman kartaa Warsangeli iyo Dhulbahanto oo socda. Haddana anagu dee qabiilba waan ka gudubnayo. Dee anagu waxaan leenahay maamul Waqooyi Bari la yiraahdo baan nahay, gobolka Sanaag iyo Highland. Annaga maamul baan leenahay. Maamulkaas aan samaysanay oo aan dhisanay uunbaa Ceergaabo nabad ka keeni karaa, isagaa dagaal ku qaadi karaa, isagaa nabad ka keeni karaa. Laakiinse annaga dad shacaba ama cid kaleba ama cid ha lasoo dirsado in adeer nabad ay ka keenayaan ma jirto. Taasina waa waxaan macquul ahaan aan marnaba dhacaynba. Hadda ninka ma jirta wuxuu ku leeyahay Warsangeli baa waxay la shirayaan Isaaq. Adugu marka anaa Warsangeli marka ma Isaaq oo dhan baan la shirayaa marka oo Dhulbaanti ka maqan yahay? Niyow Ceeri Gaaba, niyow Dhulbaanti ka maqan yahay, inaad muxuu ahaa nabad keenaysaa ma jirto. Haddii run laysu sheegayo, cid Warsangeli ah oo nabad ka keenaysaa ma jirto. Anagu haddaan nahay Warsangeli ama aanu nahay deegaanka Sanaag iyo Highland, maamul baan leenahay, maamul Waqooyi Bari la yiraahdo baan leenahay. Maamulkaasaa taladiisa leh, maamulkaasaa ka arrimiya, maamulkaas unbaa magaranaysaa Somaliland kala xajoon kara, isagoo unbaa loo daba fariisanaya, isagu unbaa wax laga weydiinaya. Laakiinse in la dhaho muxuu ahaa Warsangeli baa nabad muxuu ahaa Isaaq la qaadanaya, niyo taas wax suurtooba mise maaha. Cid meesha nabad ka keenaysaa ma jirto. Dhulbaanta oo Ceerigaabo ka maqana cid nabad ka keenaysaa ma jirto. Niyo waxba yaan been la isku sheekeyn loo oran maxaa Warsangeli baa nabad Ceerigaabo ka keenaya. Annagoo Warsangeli baa caddaynayna, Ceergaabo Dhulbaanta colaad ka maqan yahay, nabadaan ka keenayna ma jirto. Marka annaguna waxaan leenahay maamul qoylba. Annagu haddii aan ama Warsangeli nahay, inaad yar hawsha Ceerigaabo maamul bay u taallaa, isagaa aayaheeda ka talinka. Hadduu xoog ku geli lahaa, hadduu nabad kula qaadan lahaa, haddii uu magaranaysaa system kale ku keeni lahaa. Annagu maamul Waqooyi Bari yiraahdo baan nahay. Niyow cid nabatasho iyo oday iyo waxaas ma jirto. Waayo dadku hadday maamul leeyihiin, haddaba ma boqorkiina muxuu ahaa, boqorkaagu wuxuu joogaa Puntland buu yahay, haddana wadanka waxaa weeye musaafiris buu ka yahay. Ma Puntland ba cid wax ka weydiisaa? Soo maamulkiisa Puntland maaha? Soo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni soo Puntland isagu waxaa madaxweyne kama aha? Soo masiirkeeda kama taliyo? Annaguna maamul noocaasa baan leenahay. Madaxweynaha waa Firdhiye, deegaankana isaga ka madaxweynaha. Ciddii nabad doonaysa, ciddii colaad doonaysa, ciddii wax walba doonaysa, isagunba lagala xaalaya. Marka niman yahow, waxba yaan laysku mashquulin, waxba yaan been laysku sheekeyn. Nin walba oo reerkaaga aamin, afka qabiilka reerkaaga ku hadal, ha ku hadlin anaga oo soo taagay inaad afkayga ku hadashid, inaad waa kugu ceeb wey. Waxa aad ka sheekeynaysaan oo leedihiin maxaa nabad, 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 inaad nabad jiraysaa ma jirto. Niyo meesha Ceerigaabo ama dagaal baa lagu gelayaa ama waa lagu kala maqnaanaya.
Sheekada tafasadan aad soo riixaysaan aad leediin muxuu ahaa Warsangeli baa nabad qaadanaya. Naayir waxaas wax jiraysan Puntland iyo Somaliland baa waxa wata. Anaguna Puntland iyo Somaliland ma dhihin, maamul gooni ah baan yeelanay, maamul waqooyi bari la yiraahdo baan yeelanay oo gobolka Sanaag iyo Highland iyo Sool iyo Cayn intaba ka taliya. Marka sida idinku aad maamul u leedihiin oo magaranaysaa muxuu ahaa maamulada kale ula xidhiidhaan ayuunbaa anagu u leenahay dee maamul magaranaysaa muxuu ahaa deegaankiisa iyo arrimihiisa muxuu iyo masiirkiisa ka taliya. Marka niba yahow, idinka hawl aan idin oo nimankiina ma jirteen ee meelahaas ka qunutamaya oo caaw dhaanka ka dhaqdhaqleynaya inaad arrinta Ceergaabo wax intaa lama jirto. Kaadarata midkaas wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ma jirteen baa dega muxuu ahaa Sanaag. Gayle xaguu dega? Gayle mo Gayle de Gayle Isaaq buu la degan yahay, Daali iyo meelahaasu degan yahay, xaguu ka dega Sanaag? Waa nin Isaaq iyo Habriyo isku dhex noole. Niyo waxyaaba beetooda yaa la isku sheekinayo. Ninkaa lahaa annagu haddii aan ma jirteen ama Puntland baan muxuu ahaa kaga darayna muxuu Gayle. War niyo Gayle annaga ku cadaynayna, Gayle Sanaaga ma joogo, Warsangeli lama dego, Dhulbahante lama dego, waa nin calool Isaaq ku jira wey.
Midna waxaan odhanayaa qolyahan isku soo dhex tuuraya dadka hartida ah ee Somaliland, midna waxaan odhanayaa dadkan horgallada ee meesha laga soo celin layahay. Horta midda ugu horeysa aan u sheegaya reer Puntland waxay tahay, oo Axmed ka mas-uuliyaalka u fadhiyo, nabadda aad la raadinaysaan Warsangeli oo dhulkiisi nabad yahay, dadka Qasa oo dhiba oo maatadooda xabadaha ku furo, horta waa idinka. Nabad haddaad raadinaysaan, horta colaad kama idin dhaliseen Sanaag. Taasna waa kan adiga madaxweynaha ku ah Siciidani, inaad taad kala xisaabtantid ayaa ku fiicnaanay. Inaad halka intaad soo fadhiisatid maanta aad Sanaag afkaa kusoo qaadqaadid, horta adiga ceeb kugu tahay kow. Midda labaad aan ku sheegaya waxay tahay, adiga maanta waqtiga la joogo 2025 ma aha waqti laga amar qaato maaragtay isimo iyo waxaanaad sheegaysaan. Sababta burburinaysaana waxay tahay dastuurka adiga aad dhigatay ee 98kii aad samaysateen, afarta waraaqood ahaa ee afarta oday ay qoreen, page-kiisa waxaad akhridaa chapterkiisa saddexaad, waxaa ku qoran horta dowladda Puntland waxaa ka mas-uula dadweynaha ayaa ku qoran, Ilaahay ka sukow. Ma fahmaysaa? Go-aanka iyaga ayaa gooya. Maadaama dadweynaha reer Sanaag ay idinku yidhaahdeen waa idinka baxna, horta go-aankaas waa hirgalay. Ma fahmaysaa? Markaasuu hirgalay, mar horeyna ahayd, 2007kii bay ahayd. Taas waa taas. Midda kale, idinka aad leedihiin isimadiina aad ku haysaan, idinku isimadiina baarlamaankiina ma ku jiraan mise kuma jiraan? Meeyey idinka isimkiini, maxaa la dhahaa, boqorkiini Burhaan xaguu joogaa? Ma Puntland buu joogaa? Nabadda aad afka ku haysaan miyaan ahayn tan kala geysay Siciid Cabdulaahi Deni xukunka ku kala geysay iyo Diyaana? Weer aaday, xaggee kala joogaan? Miyaanay maalin cad ayna xabado isku filin 18 qof iska dilin? Nabadan aad sheegaysaan ee munaafaqnimada ay ka hooseyso ee anigu aan u bixiyey maaragtay in mid ay tahay maaragtay nabar buka oo hoosta ka buka oo aan dawo lahayn oo aad dadka usoo maaragtay qarinaysaan, aad rabtaan dadka inaad ku kala goysaan. Midda aan kuu sheegaya markaa waxay tahay, waxaad kusoo halqabsataa 93gii ayaa waxaa la galay nabad. Horta 93gii cid gashay ma jirto. Waxaa loo yeeray Dhulbahante iyo Warsangeli baa loo yeeray. Markii ay raggu meesha tageenna waxaa la rabay in lagu qarxiyo nin Warsangeli ah oo hadda aanan sheegayn magaciisa, Allah u naxariistee, oo reer Garaada weliba ayaa fahmay. Markii ay Isaaqii dhan meesha kaceen oo ka dareereen ayuu yidhi "Allahu akbar", isagoo oo ragga u sheegaya waxa meesha ka socda. Marka ayaa laga baxay. Ma fahmaysaa? Haddii aad taa ku jirteen, waxaad ku caddaynaysaan idinka ayaa keenay waanwaantan ah nabad, nabad, nabad. Group virus baad usoo dhiibteen. Maalintaad aragteen in ay guulaysteen reer Laascaanood ayaad arrintan keenteen. Ceergaabana waxaa istiraadeen maadaama ay reer Laascaanood ay ka guulaysteen SNM, yaanay ku daadanin Ceergaabo oo Ceergaabo aanay qabsanin. Horta taasay ka timi. Midda kalena waxay tahay, waxaad doonaysaan magac xumo iyo bahdilaad aad la rabtaan reer Sanaag inaad ku saartaan kursigii ay kasoo tageen shalayto walaalahay oo ay iska diideen oo ay halkaa ka mareen, yidhahdeen annaga Ceergaabo xabad baa naga xigta oo maaragtay SSC. Ayaad rabtaan kursigii ninkii kasoo kacay inaad ku fadhiisisaan mid kale oo Warsangeliya caadaqaato ah. Taasna idiin suurtooba mayso. Inta nin Warsangeliya nool yahay wax idiin suurtoobaya ma aha. Inaad magaca Warsangeliya isdaradda asaa ku baabi'isaana wax macquul noqonaya maba ahaba. Marka Majeerteenow, waxaa idiin habboon horta inaa idinku gurigiina aslaxdaan, gurigiina hagaajisataan, nabadda aad dadka la raadinaysaan aad la daba joogtaan, bal gurigiina horta hoos u eega, dastuurkiinana bal soo akhristo, dhegihiina iyo afkiina ha ismaqlaan. Dastuurkiina chapterka toddobaad waxaa ku qoran in laba gobol iyo wixii ka badan ay ka bixi karaan Dastuurka Puntland ayna dhisan karaan. Taasna ma akhrisataan miyaa? Marka aniga ila soo raadinaysaan 24 hour 7, Waqooyi Bari xaggee ka jirtaa, xaggee ka dhacday? Niyow dad tegay Oo idinka tegay oo idinka tashaday, horta waxaa u daba socotaan. Anigu waxaan idinku oran lahaa waa ceeb, waa ceeb. Intaa ka badan waxaa la oran karaa dee waa masayr ama waa xasad. Marka idinma fiicna in laydin caayo, aniguna idinma caayaye. Waxaan idinku oranayaa, walaalkaa markuu tago, walaalo, waxaa la yidhahdaa walaalo guul iyo gobonnimo. Intaas ayaa idinkaga filan ayaan oran lahaa. Midda kale aan rabo inaan u sheego dadka qolada Somaliland, shalayto markay odayaasha idin yimaadeen, qowlaysatada anaga uma naqaana in anagana matalayeen, ogoyaasha cadcad idin soo qaateen, maxaa dhacay? Way duuban tahay, 2 wiig kama soo wareegin. Waxaad ku hidaaqayseen oo aad lahaydeen, war ha la dilo oo ha la laayo oo annaga nabad nooguma iman. Maanta nabadan aad la ooyeysaan ee aad nala daba joogtaan maxay tahay? Nabadiinu meeday? Caruurihii aad kaxayseen ee Warsangeliga ahaa ee aad geyseen xabsiyada Itoobiyaanka ay leeyihiin, cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Waa maya. Dadkii aad qaxiseen weli gogol ma ka fadhiisateen oo ma ka hadasheen oo ma tiraahdeen war annagaa khaladka lahayn? Waa maya. Idinku intaasoo dhan laydinku ogyahay. Maanta nabadan qashqashaada eed Waqooyi Bari ku qashqashaadaysaan waa la idinku fahmay. Mid idin soconaysana ma aha, mid idin shaqaynaysana ma aha. Dadkaasna dad ku matela Warsangeli ma aha, anigana ima matelaan. Aniga cid iga xigta suldaanka ma jirto. Hal habeen ayaanu kala tirsanaa suldaanka aad sheegaysaan, ma garanaysaa? Marka aniga Suldaan Siciid isaga wuxuu yidhi dadkaygu way tashadeen, haddii ay reer Waqooyi Bari wax ku darsanayaanna dee raalli baan ka ahay. Marka idinku Puntlanday, haddii aad doonaysaan ama xiriir la samaysataan Somaliland, ahlan wasahlan, cid idin hortaagana ma jirto. Laakiin xoqoshada aad ku xoqanaysaan iyo macdankan aad isjeclaysiiseen oo aad la jeclaateen inaad Carab siisaan iyo inaad Etoobiyaan usoo raacdaan iyo inaad marba meel u carartaan, horta joojiya. Taas waa idinka dhammaatay. Arrintaasna waa arrin lasoo gabagabeeyey. Waxaana idinkaga filnaatay oo taas daliil u ah, walaalayaal, in aad shalayto aad xabad la dhacayseen dadka reer Sanaag ee ay ugu dambaysay tii Dhahar, ay kasii horreysay tii Baran, oo aad maatada ku leynayseen. Nabadda uu Siciid Cabdulaahi Dana dadka ugu yeedhayaa, horta isaga dadkii uu sheeganayay isaga ayaa iska dilay. Waxaa taa kasii daran oo ugu dambaysay oo la idinkaga sii tago, dib dambe aan la idinku soo noqonin, lagu kala go'ay Warsangeli iyo Majeerteen ay ku kala go-een ay tahayna tii caaqilka oo ilaa hadda dul hoganaysa. Ceebaha ugu waaweyn ee uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni halka laguma soo koobi karo. Inuu yahay criminal oo loo doonto International Criminal Justice loo doono ma ogiye, wax kale oo ninkaas lagu qaban karaa ma jirto. Annaga haddaan Warsangeli nahay oo magacayaga guud ahaanba aan ku hadalno, reer Sanaag aanu nahay, waxaanu idinla nimi nabad baa la idinla yimi 98-kii. Dad walaalo ah wax isku darsaday baa la ahaa. Intiiba waad burburiseen, idinkaana ka baxay. Maadaama aad ka baxdeen, cid idinla hadashay iyo cid wax idinku darsatay iyo cid idinka idinku soo hujumtay, cid dhulkiina sheegatay ma jirto. Midda kale, haddii aad Mudug airportkiina aad ku qorteen nin Habar Gidira oo Mudugna aad ka dhigtay qolana inay calankeeda halkaa la degto, qolada kalena inay calankeeda halkaa la degto, maxaa diiday Ceergaabo dadka degan inay iyaguna sidaasoo kale loogu sameeyo nabadda dhexda lagu dhufto? Yaa diidan? Idinka ayaa diidan. Yaa ku dhex jira oo Ciro soo hogaaminaya? Idinka ayaa soo hogaaminaya. Wa-ayo dadka intan tan hadda oday tagtay? Dee waxaa laga soo abaabulay Puntland iyo Boosaaso, maxaa la dhahaa, Garowe ayaa laga soo abaabulay. Ma fahmaysaa? Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaan oo dhan ka dambeeya. Waa wax la ogyahay, waa wax cad. Maanta qiil uma haysaan Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaa idinku oran lahaa, reer Puntlandow, dib intaa idinku isugu noqotaan, bal ninka kan dusha idinka saaran, Axmedow, intaadan halka soo fadhiisan, bal horta ninkaa adigu iska dulqaad. Ma ku dhacdaa? Waa maya. Reer saad ogtihiin, Ceelbo iyo Baran iyo Hadaaftimo waa looga dhaartay, dib dambe u geli maayo. Calankiini baa lagu gubay. Adigu intaa ma samayn kartaa? Calan ma gubi kartaa? Saciid Cabdullaahi mado hor istaagi kartaa? Waxyaalaha uu kugu maquuranayo maanta Cismaan iyo Cumar uu isku dirayo, iyaga hadda biraha isu safaysanayaan, maa ka hadashitaa? Nabadda aniga aad ii sheegaysid iyo Ceergaba aad ka talinaysid, kuwaas maa ka talisid oo nabadda ku kala dhex gashid? Taasaan kaa oranaya horta intaan wax kale ka hadlin. Midda aan rabo inaan idhaahdo reer Waqooyi Bari waxay tahay, walaalayaal, horta alxamdulilah baa la taagan yahay. Meesha ugu fiicneed ba maanta la joogaa. Shalay waxay ahayd Xamse iman maayo, waa yimi. Shalay waxay ahayd Waqooyi Bari lama goosan, way goosatay. Shalay waxay ahayd Firdhiya muxuu qaban karaa? Isagoo aamusan ayuu intiiba qabtay 2 sano gudahood. Shalay waxay ahayd Warsangeliyo meesha iskaga soo tag, waxba idinma yaalaan. Sagaal wasiir ayaa hortiina lagu siiyey oo laba lagu dheeryahay weliba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo qora. Kow, iyadoo intaasoo dhan hortiina lagu sameeyey, weli ma qanacsanidin. Weli waxaa idinku qanacsanaynba inay Waqooyi Bari hortiina lagu dhiso. Horta taas waa idinka degi laanahay.
Laakiin annaga idin maaragtay maxaa la dhahay, lagu fadsiin doono soo mahayna, waxay dhihi jireen cilaada. Marka mid baan kuu sheegayaa, annaga iyo Isaaq waa isnaqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa. 95 kiina Ceergaabo dadka nabadda baryayay waa la ogyahay, Habre Yunus bay ahayd oo Warsangeli kasoo baryay. Haddaa laakiin idinku maanta isku soo horkacdaan, haddaa maanta idinku soo carqaladaysaan oo soo gashaan, waxaad ogaataan annaga idinka iyo iyagu walaal waa noo simantiin. Today, from today, waa inaad taa ogaatid. Halka intaa soo fadhiisata ma oran kartid Harti Harti. Horta Harti wax la yidhahdaa ma jirto, anaa kugu sheegaya taas. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, laba nin oo walaalo ah. Ninka walaalkay ee aniga ii quura, kaale walaal wax ila dhiso, kaale aniga wax ila samayso, kaale dekadaada wada dhisne. Waryaa, ninka dekadeeda adiga baabi'iye baa tahay oo boolboolka u kala furtay. Waryaa, ninka Al-Shabaab wadankayga geliye baa tahay adiga. Waryaa, waxaa tahay adiga ninka Imaaraadkan aad sheegaysid dadka intuu ku xulxuliyo Soomaalida ah oo Imaaraadka adiga lacag ku haysto oo qoorta adiga lagu hayo. Yaa madaxweynahaaga inta lacag loo haysto 22 milyan buu ku cunay intaanu gelin Calmiskeed. 22-kii milyan isagoo qoorta ay u sugan tahay wuxuu rabaa inuu Sanaa kaga dhaliyo. Waa tuu rabay oo ku mitidayay oo xabadaha uu ula dhacayay. Marka taa means inaanu dan ka lahayn reer Sanaag, inaanu doonayn inay la joogaane, bal danta uu leeyahay ayaa dhaafsiisan oo waxay tahay macdankooda ayuu usii dhaafsiisan yahay oo uu ku yacni bartay inuu sida ay tahay uu maaragtay u qaato, dadkaasna uu rabo inuu dufaaful ka dhigo, wuxuu lacag siiyey, wuxuu askari ka dhigay, wuxuu baabi'iyey noqotay. Marka ina adeer intaa halkaa iisoo fadhiisatay aniga ha iga dhaadhicin wax nabad la yidhaahdo ayaan wadaa, waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Ree waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhibanayso kabaha leega, nin isagii aradan oo kabala oo dalkiisii la haysto oo raggiisii loo haysto madax furasho oo shalay Gaalkacayay reer yar oo jees oo Carab layada ka baacinaysay rogaysay ayaa halka intuu soo fadhiisto Sanaa ka hadlaaya nabadgelyadeeda iyo dhul aanu degin oo weligii filin ka daawan. Wax degan ma yaqaan, filin kama arag weligii, ma arag, ma yaqaan dadkeeda, ma yaqaan. Halkan uu soo fadhiisanaya Sanaag anaga Puntland, anagoo keera Puntland maxay tahay? Sanaag maxay ka tahay? Shalay taa kusoo duulaysay Highland har oo dadkeeda leynaysay oo ciidamadii Calmadow hiilka kuugu yimi oo kugula soo dagaalamay oo raggoodii kusoo dhintay oo labalabada walaalaa ku dhinteen oo shalay kaa soo noqday markay magaaladoodii dib ugu soo noqdeen oo ciidan beeleedkaa kii ka daban iyo kusoo weeraray maahayn miya? Oo lahaa waqooyi bari iyo halkan ay aadayaan oo halkan ay aadayaan oo ku leynayay maatada iyo dadka ku leynay magaalada dhexdeeda maahayn miya? Adigu maqalbadaa ku jaban adiga? Xaggee aniga iigu talisay oo wax kugula leeyahay? Kuwaad shalay leynaysay baan ahay. Adiga iyo annaga iyo Isaaqse maadaha 92-dii iyo 93-dii markaanu kala haruub qaadnay annagaa heshiinay, nabadgelyadayada annagaa iska dhexdhalinay, maadaa noo dhexeeyey oo adigu nabadayada ka dhex shaqaynayay. Xaggee noo soo madhaa maanta oo noogu timaada annaga? Annaga horeyna nabadgelyadayada kama shaqaynayn, maantana anagu kuma baahnin. Tiisa daryeelaa ku dara. Adigu isxoray, dalkaaga xoray, wiilashaada xixiran oo madax furashada loo haysto soo daaso, dhegeyso.
Sharki shalay markuu doorashada ku jiray madaxweyne Firdhiye wuxuu ku kaambeyn gareynayay Ceergaabo. Dadkeena loogama soo saaray Ceergaabo nabadgeliya, xabad baa looga soo saaray. Waan tagaynaa magaalo, gacan baan ku dhiganaa, calankana waa geynaynaa, dowladnimada waa la daadejinayaa. Firdhiye markii la doortoba shib waaba aamus. Warsangeli waa yaabayin, waa soo socdaa. Warsangeli odayaasha u tagay, wuxuu war madaxweyne, haye, maxaa Ceergaabo nooga akhbaar? Shacabka waa naga daleysay, banaanay taagan yihiin, waa dhulkooda inaan ku celinaa rabnaaye. Maya, Xasan Sheikha soo socdo, caleemasaarka dhacayo, ciidamo Turki lagu soo tababaraa la keenaa, halkaasaa laga duulaa, diyaaradaa la keenaa, Ceer Gaaban ayaa ka talinayna. Xasan Sheikha noo ballan qaaday. Yaa Xasan Sheikha noo ballan qaadaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceergaabo Laascaanood wixii ka dhaca daawanayay oo Xamso tolla ayaa isqaawiya waa waray dhah, maa gurmadka sugaysaa? Hataa madaxweyne may Firdhiyo inaa hurdaysanta umalaysaa? May, uu yiri madaxweynaha qaranka amarkiisa waa amar, villadana laga maamulaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin, waa sheikh, waa nin wadaada, warka beema sheego. Warsangeli waxay taagayeen inta Xasan Sheekh Maxamuud tugayso qiyaamahaba kugu dhacayo. War meeshan Ceergaab waa la soo galay, jaa nabad way ka socotaa, horena lagugu sheegay. Haddana ugaaskiiba hadduu ka degay, yaa Warsangeli, ugaaskii guud Warsangeli ayaa ka degay, madaxweynihii Soomaaliyana waa ka degay. Kulanka waa socdaa, qumqumtii iyo waa socotaa, heshiiskii oo hore lagugu sheego. Firdhiyo hurdada ka kaca, waa laguu tashtay, waa laguu tashtay. Firdhiyo, Somaliland iyo Puntland way tashteene, ka kac meesha. May villadan sugaa ku haysaa? Haddii caleemasaarka Firdhiyo gacanta lagaa hayo, amarka dowladnimada gacanta lagu ee madaxweyne matid, xilka iska dhigay.
Haddii aaba xuduudihii adiga ku qornaaba wix raba laga samaysanaya xilka iska, ciidamada maxay u taagan yihiin? Ciidamada furinta maxaa dhaxan loogu dilaa? Ciidamada maxay amaray sugaya? Amar may halay caleema saaro, qumqumka taa lagu shubo. Dadkii shacabka weyba waxay taagan yihiin Dhulbahantii Warsangeliyo mid ayaa Ceergaaba lagu tegi karaa, ayagaa calankooda ka taagan karaan. Magaaladaas waa magaalo wada dego dadka shacabka ee isa wada dhalay, wiili abtigiis ah oo magaalo ku wada nool. May Dhulbaanta wuxuu taagayaa maya, heshiiskaas ka dhaca waa heshiis qaldan. Waa hadda waa sultaan, waa ninka taga meesha, waa ugaaska guud ee beesha Warsangeli oo meel kasta laga soo dabaaldega, laga soo dhaweeyey. Laakiin qorshahan Firdhiye horaa looga digay. Firdhiye maxaa u diiday ugaaska Warsangeli ee guud inuu keeno Laascaanood oo madaxa caleemad u saaro, raaligelin siiyo oo la heshiiyo? Maxay waxaa la yidhi ugaasada nabadoonada waa jooga Warsangeli o dhanba, hal xogaa yaraa maqno, hal iyo laba meelahaasaa maqan. Haddana maanta Ceergaaba maxaa ka socdo? Dabaaldegyada madaxweyne Ciraa joogo, waa laiskugu yimaaday. Reer Somaliland bogbogay wadaan. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynahoodii caleemasaari ku mashquulsan yahay. Ummaddan waxay taagan tahay, war madaxweyne tafaraaruqana soo galgalay, ummadda maalin mid baa lala baxayaa, war magaalooyinka qaar hadda la weyn doonaa, madaxweyne dhaqaaqa samey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jawaab laga sugaa, caleemasaarkaa dhaci doono kadib go'aanaan ka gaaraynaa. Hadda wasiir waa soo bandhigay. War madaxweyne ka kac meesha. Ummadii marka cabasho ee muujinayso iyo midnimada Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dadaalayso, shacabkiyaaba difaacayaba. Firdhiyaa nafsadiisa waba ka seexda, waxaa umalaysaaba Qaatimo soo ugu soo guuriba urdu ka bixi waayaba, mas-uuliyad daraa ka bilaawata meesha. Marka shacabku waxay taagan, war madaxweyne arrintaa ma shaqaynayso, Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayaa heshiiska Somaliland Puntland dardaro ku socdaa. Bal isweydii, maamulo geesaha kaa taagan oo cunaqabateyn ku saarayaan oo canshuur lagu siyaadiyo oo hubka meel ilaa kasoo degaysa lagaa cunaqabateyn saaray oo dhaqaalihii idaa shirkadihii xitaa ciidamada mushaarka saas kuu sii lahaa xitaa lagaa dhun qabtay oo xawaali xitaa galaasocon qaar aad xirtay oo bareeshar aad saartay, dagaal siyaasadeed, dagaal dhaqaale, ganacsatada xitaa dagaal la gashay. Weli xitaa ganacsatayaasha waaweyn Jabuutaawi ku jiro rag badan ayaa dagaal la gashay, dhowr furna isku furtay. Ee haddana waa kaasaa. Bal ka jawaabaya, Ciraa kasoo degay Ceergaabo, xataa ma awoodi weysataa intaad tagtay taa xoogaa yar meesha taa banid waa baasha aad tiraahda. May ninkan kursigiisa waa helay, laba jeer waa soo laabtay, kumeelgaar waa kasoo baxay, intuu imaaday Waqooyi Baro dhistay, waa u kala kacsan tahay. Bal waxaa is weydiisaa, madaxweyne Firdhiye dhaqanku ku jira ma sii wadi doonaa mase maamulka Waqooyi Bari Warsangel Dhulbahanta dhistay Ceergaabo uu gey doonaa? Doodiina dooda shacab markaa dhegeysatida, commentiga noogu soo qor, madaxweyne Firdhiye maxaa u diiday inuu calanka geeyo Ceergaabo? Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.